Madax dhaqameedka guud ee mid ka mid ah beelaha dega gobollada Togdheer, Saraar, Sanaag iyo Saaxil ayaa shaaca ka qaaday shir ay ugu baaqeen islamarkaasina gogasha ugu dhigeen dhigooda beelaha dega gobollada Togdheer, Maroodijeex, Sanaag iyo Oodweyne. Salaadiinta, ugaasyada, boqorada iyo guddida guud ee Garadag ee beelahaasi ayaa si wada jira shirkaasi u shaaciyey inay u asteeyeen 20-ka bishan toddobaad ee aynu ku jirno. Suldaan Maxamuud Guuleed Mire, Suldaan Siciidi Yuusuf Ducaale iyo guddoomiyaha guddida Garadag ee beelahaasi ayaa faahfaahin ka bixiyey shirkaasi, iyagoo ka warramay ujeeddada uu daaran yahay shirkaasi, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Halkan waxaanu ku taagannahay salaadiin badan, ugaasyo, boqorro, cuqaal, guddigii guud ee beelaha Habar Jeclo. Halkan intaasaannu ku taagannahay. Waxaannu u taagannahay inaannu warbaahinta gelinno oo aannu ogeysiinno shir. Waxaannu halkan ka ogeysiinaynaa in Burco lagu qaban doono, insha Allahu tacaala, bishan Julay 20-keeda shir weyn, shirkaasoo ay ku kulmi doonaan beesha Garxajis iyo beelaha Habar Jeclo, gogashana ay dhigeen oo leeyihiin beelaha Habar Jeclo. Shirkaas oo ujeeddadiisu ku kooban tahay sulxi, yacnii nabadgelyo, amniga xaqiijintiisa iyo markaa turxaansaar waxyaabihii la kala tirsaday lagu turxaansaarayo iyo xaqiijinta amniga ka qaranka iyo ka beelahayagaba iyo ka beelaha Somalilandba wixii kartidayadu ay gaadho. Waxaannu rajaynaynaa, shirka u rajaynaynaa iyo dadka dhammaanteed reer Somalilandba tawfiiq.
Shirkii aanu gallay ayaa waxaa ka soo baxay intaa la sheegay oo ahayd bishan aynu ku jirno 20-keeda in beelweynta Habar Jeclo ay beelaha Garxajis gogol u dhigto magaalada Burco. Shirkaas oo ah shir nabadgelyo, turxaansaar lagu midoobo, lagaga shaqaynayo wixii awooda beelaha Somaliland iyo dalka Somaliland. Waxaannu jecel lahay in dadku sidaa u qaato, beesha Garxajisna ay u soo diyaargarowdo.
Baaqan ka jeedinno shir gogol la dhigay oo ay dhigeen beelaha Habar Jeclo oo ay iman doonaan insha Allahu tacaala beelaha Garxajis oo ay ku wada hadli doonaan insha Allahu tacala, kagana tashan doonaan nabadgelyada iyo horumarka iyo wixii la mida iyo turxaansaar. Arrinkaasina sidaa loo sheegay, suldaanku uu sheegay, waa arrin nabadgelyo, waxa weeye waa arrin horumarineed, waa arrin qaranka iyo waxa weeye reer Somaliland o dhan ay ku farxi doonaan insha Allahu tacaala. Taasaannu doonaynaa inay ogaadaan oo ku diyaar garoobaan qolada Garxajis 20-ka bisha insha Allah bidmillaahi kariim.
Shirkan ay ku dhawaaqeen madax dhaqameedku ayaa waxa ay ku saleeyeen inuu daaran yahay sugidda nabadgelyada guud ahaanba gobollada iyo deegaanada ay beelahaasi wada degaan iyo sidoo kale Somaliland, waxaana ay sidoo kale shirkaasi ku tilmaameen mid turxaansaar ah, waa siday hadalka u dhigeen. Guud ahaanba hadalhaynta shirkaasi ayaa muddooyinkii u dambeeyey Somaliland laga maqlayay, balse waxay maanta noqotay markii ugu horraysay ee shirkaasi si rasmiya loo shaaciyo. 21-ka bisha ayaana la filayaa, sida ay masalaadiintu sheegeen, in la qabanayo. Waa Maxamed Mataan Gabalaax, Ariel TV,